Waxaan ku magac dheerahay Keliye. Waxaan ahay ganacsado degan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. In muddo ah oo aada iyo aad hadda u fara badan oo asbuucii afaraad hadda usii dhow baa waxaana haysta dagaal. Dagaalkaasoo udhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland, dagaalkaasoo sababay khasaaro aada iyo aada u fara badan oo naf iyo maalba keentay, oo naf iyo maalba geystay. Waxaa kale oo haatan dadka intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaa ugu daran oo hadda dhibka taagan yahay maatadii iyo dumarkii oo duleedyada duleedka magaalada dhooban oo ay ku haysto baahi cirid, xilli adag oo abaarana waa lagu jiraa. Marka dhibkaas ayaanu maanta inaanu ka hadalno fakarkayaga aanu mataqaanaa unagu idaacadda. Ganacsigu walaal 100%, 90%, 100% wuu saameeyey oo wax ganacsiga iyo wax shaqaa oo gobolka ka socda inaba ha u yaraatee ma jirto. Macnaha taasoo ay keentay goobaha oo markii dagaal jirana, maalinkii dagaalku dhacana goobaha ganacsiga oo xiran dhammaantood meel dhifa mooye, iyo dadkii bulshadii ganacsiga iyo bulshadu waa iswadaan. Ganacsiga markii la furo oo aanu alaab keeno, safar keeno, waxa adeegta oo wax laga gado waa bulshada. Bulshadii gobolka ku noolayna laba iyo bar waa qaxeen magaalada. Ganacsigii saameyn weyn buu keeno oo hoos u dhaca. Macnaha bishaa maanta 27-da ilaa afarteedii wax ganacsiga iyo wax shaqa oo aan qabanay male. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada Puntland iyo Galmudug inay colaada ka waantoogaan oo xaaladda nabad kusoo dabaalaan. Weligeedii allaheed dagaal waa dhici jiray. Dagaalku markuu dhacana wuxuu markay dhacaan maxay ku dhaceen lama dhexee, maxaa lagu xaliyaa ama loo gudbaa la yidhahdaa. Annaga shacab ahaan ama ganacsi ahaan waxaan ku baaqaynaa wixii dhacay in lagu baaqo nabad oo maatadana iyo dadkii qaxayna lasoo celiyo. Wixii kaleeto hadda maamulada udhexeeyana nabad iyo waan waan lagu dhamaysto. Wixii ay dhamayn waayaanna odayaasha, nabadoonada, cuqaasha, culimada, ganacsatada inay nagula soo noqdaan oo wax nagala qabta ayna dhahaan.
Horta dhammaan waa idin salaamayaa weliga iyo idaacadda dhammaan shaqaalaheeda, maamulkeeda, tiraheeda iyo gaar ahaan weriyaha. Sida anugu magacaygu waxa weeye Axmed Galaya Xaashi Guuleed Baledhaha. Walaal, horta aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka noo kaani ahaan oo Axmed ah oo ganacsado jooga suuqa weyn Westgate. Waxaan leeyahay horta Ilaahay sidii roon ummadda ha waafajiyo kuwan iyo kuwan midna dilkooda annaga wax dilkooda iyo dhimashadooda wax dana nooguma jirto. Ilaahay horta xasilooni waarta gobolka kusoo daboolo. Inta kale waxaan dhihi lahaa horta ganacsi waa garan kadhaa hadda wuxuu ka dhashaa meesha balwad waxay ku xiran tahay meesha bulshada joogta. Hadda magaalada nolol maalmeedkiisu yahay magaaladan dadkii joogay dhammaantood waa labada dhinacba, gaar ahaan dhinaca ganacsiga waa laga qaxay, dadna ma joogaan badankooda. Hadda aniga xaafadda waxaan deganahay Garsoor, cid joogta oo macnaha ku nool maba jirto. Dukaan xaafid haddaad u baahatay wax yar inay magaalada hoose haddii aad ka hesho soo aadid weeye. Marka waxa kana yidhaahdo magaalada ganacsigeeda 95% baa dhigaa aada u saameeyey. Meeshan waa laiska fafadhiyaa, meesha hawa un baa lagu cabaada. Waxaan ugu baaqayaa walaale in horta kow ahaan caqliga laga shaqaysiiyo, hadba in la dhaho nabad baan rabnaa, nabad baan la rabnaa, hadhowna aan lasoo weeraro mafdeena. Marka anu nabad baan ugu baaqayaa, baaqayguna wuxuu noqon karaa nabad, laakiin dee nabadda waa la wada rabaa, qof kastana waa rabaa, laakiin hadda meesha waxaa ku dhex jira wax kaloo aan suuragelayn oo ah balbalaars iyo dowdoon iyo waxaan suurtagelayn. Magaalada in la wada deganaado, la wada noolaado dhib kuma jidho. Haddana saas ay tahay dee qof walba meel si gaar ahaaneed uleeyahay u degan yahay baa jira marka.